Wuxuu ka koobnaa aabe iyo afar caruura, intaasuu ka koobnaa inta meesha ka gaaray intaas ahay.
Waayahay, marka dhimasho ma jirtaa sida wararkan ku helayno waxaa?
Dhimasho waa jirtaa, saddex ayay dhimashadu oo caruur ah.
Waa gartay.
Iyo habartii, laba caruur iyo habartii.
Waa gartay. Marka gudoomiye, deegaankii ma tagtay adiga oo arrintaasi sidee xogta ku heshay?
Xogta waxaan ku helay soo qaadistoodii baan ogaa. Waxaan kaleeto ugu yimi Qardho intii lagu hayay isbitaalka, baaritaankii la sameeyey waan ogaa. In mataqaanaa si laga waayo waan ogaa. Intii kalena in mataqaanaa dib loo dabiibayo, daawo caadi bay qaateen baa la yidhi. Baaritaankii lagu sameeyena waxaa ka soo baxay kuwii noolaa xanuuno yaryar, cagaarshow iyo waxyaalo lamida ayaa laga helay in horey u qabeen. Laakiin arrinta sandoorida dhacday waxay ahayd wax markaa kusoo booriyo amar ilaah alle ilaahday.
Marka dhakhaatiirtu maxay sheegeen?
Dhakhaatiirtu waxay sheegeen in wax suna ay ku hayaan ayan jirin iyo wax mataqaanaa ka muuqda ayan jirin. Waa kuwii joogay, kuwa hadda xaggeeda ku nafta ku daysa ku dhinteenba.
Waa gar
Marka kulli xanuunku waa wadaayay, sun waa laga yahay.
Waa gartay. Markaa guddoomiye, dhacdadan oo kale horay deegaanada degmada Bandarbeyla hoos yimaada ma uga dhaceen?
Maya, inta la xasuusto ma jiraan. Mar waxaa jirtay xoogo la sameeyo, mataqaanaa dhib la mariyey dad caanahooda caboo ku sumooday, yani wax geeriya ma ayan dhicin. Waxaa kaloo jirtay iyadana mar hilbadaas dad inta cunay ku xanuunsadeen walaayo hore, waana loogaa waxay ku sumoodeen iyo waxay ku dhaceen, laakiin tan la mid ma ahayn.
Waa gartay. Caagadaha kale ee lagu keen caanaha lagu qaato oo kale iyo kuwan biyaha lagu shubto ama foostooyinka oo kale, iyadoo ma dhici kartaa in dadkan wax ku noqdaan oo kale? Hadda ka horse ma dhacday?
Horta sideeda caagadaha wax lagu qaato in badan dadka waxaanu ka siinaa wacyigelin baanu u samaynaa inaan caagadda caana lagu keenin. Waxaan kaleeto wacyigelin ka siinaa inaan caagadaha biyuhu ka dhammaadaan aan wax kulul lagu shubi karin, waayo waa milmaya, waxaana koosgarayn kartaa ama keeni kartaa cudurka loo yaqaano kansarka. Waxay kaloo keeni kartaa cagaarshowga, waxay kaloo keeni kartaa jirooyin kale. Marka dadka wacyigelin xooglaanu ka siinaa inaan caagada lagu shubi karin wax kulul, inaan caagaga aan lagu shubi karin caanaha, waayo hadda xataa reer baadiyaha waa jiraa caagaga waaweyn oo mataqaanaa 5 litir qaadka waxay ku ridaan culay, ku ridaan, waa ku culaan, markaasi caanaha dadka ugu soo shubaan. Dhibaatada caagaga ka taagan waan ognahay, waana la soconnaa. Dadka iyagana hadda waxaanu ku dhiirigelinay inay dib ugu laabtaan dhiilihii, oo qofka dhiisha caana, qofkii dhiil suuqa caana ku keena waa ka qaalisan tahay kan caagada keena, waayo kan dhiisha horaa loo gadanaya iyo macaadiinta jawada waaweyn oo lagu keeno.
22 sano Puntland ay jirtay, guddoomiye, degmada sida aa sheegtay xagga ciidanka kama dhisnayn iyo saldhigga, caqabada jira darteed iyo in ay hirgeli waayeen arrintaasi. Marka qorshaha mid ku jirtaa in aad isku tashataan?
Ha, balaanka waa noogu jirtaa. Sababtu maxay tahay? Marba haddii ciidan boliis oo rugli ah oo joogtaa loo yahay, hadda waxaanu sugnaaday waxa weeye mataqaanaa inaan annagu tashanno oo annagu boliiska iyo amniga iyaga annagu inaanu ilaashano waa ku khasbana. Sababtu maxay tahay? Dhowr jeer hore ayaan idaacadaha ka war boliiskeena, war meesha saldhig boliis oo fiican ka sameeya, war waxa hagaajiya, 100 jeer baan yidhi. Marka wuxuu yidhi qofkii sifo lagala quustay. Marka quus baanu ka nahay inaanu ciidan boliisano.
Wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad oo dhowaan aad kusoo dhaweysay degmada oo kale, arrinta ma kala hadashay, guddoomiye?
Waan u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, waa u sheegay. Waxaan u sheegay taliyihii hore ciidanka booliiska, waxaan u sheegay taliyaha qaybta haatan jooga ee Karkaar, waxaan u sheegay dad badan oo kala duwan baan ka ahay. Maxaa yeelay annaga ciidankan boliisku waxa ugu muhiimsan u adeegsan karnaa waxa weeye amniga iyo canshuuraha.
Inay qayb ka qaataan. Hadda haddaan ciidan canshuurtii qaadi kara oo qualify ah oo dhan oo baabuurkiisa boliiska haysta oo ciidan joogto ah, oo wax canshuuri kara ma jiraan. Marka waxaan dowladda Puntland aan mar kale ka codsanaya, mar labaad mar saddexaadba aan weydiisanaya, war keena magaalada Bandarbayla ciidan boliis oo ku filan keena oo dhamaystiran.